Lahan waxaan ku aragnay customero subaxdii hore lacag qaateen, galabtiina lacag kala qaatay. Waxaan rabnaa balancegooda amba lacagii qaateen inaan isku geyno. Xilliga hore waxaan sameynaynaa equal ayaan taabanaya, waxaan soo qabanaya godkan, kadibna waxaan u geynaya godkan waxa ku jiro oo ah M5 u gey N5. Inta waxa ka dambeeya control enter ayaan taabanaya, waa qabanaya, hoos ayaa u jiidaya. Bacdama formuladan aan hoos u koobiyeeyey, godadkan waxay sameynayaan waa iska soo dhaqaaqayeen, waa sida aan rabna waay. Intaan harka ayaan saaraya, waa titiraya. Excelka cusub haddii aa haysatid, qaabkan qaab ka fudud ayaa u samayn kartaa. Equal ayaan taabanaya. Meeshii hal god aan soo qaban lahay, Excelka cusub wuxuu u baahan yahay asaga inaad dhammaan godadka aad soo qabatid ee subaxdii hore deymaha ay qaateen macaamiishan kala duwan. Kabacdina plus ayaan taabanaya, waxaan u geynayaa galabtii oo kale deymaha ay qaateen. Hal god maa waxaan soo qabanaya, dhammaan godadka ayaan soo qabanaya. Excelka nidaamkan wuxuu u fahmayaa in loo baahan yahay in qof walba lacagtiisa amount one iyo amount two-ga in laisku geeyo, islamarkaasna la daadiyo. Jawaabtaasaa daadinayo, muu bahnaanaysa inaad qabatid oo hoos u koobiyeysid. Ila soco marka. Intaan markaan sameeyo, enter markaan taabto, automatically hore ayuu kasoo daadinaya jawaabta. Godadkan dhammaan jawaabtii ayaa kasoo baxayo oo lacagaha si qof walbo lacagihiisa ayaa laisku geenayaa, si iskugu aadayiina laiskugu geenayaa. Haddaba formulada markaa fiirinaysid, godka ugu horeeya formula barkan haddaa fiirisid, meeshaas ayay ku nooshahay formulada, godkaas ayay ku jirtaa. Godka ku xiga hadaa imaadid, formulada active maahan. Haddaa fiirisid xoogaa waxay noqonayaa waxaan la arki karin, inactive ayaa loo yaqaanaa, maahan active maahan, macnaha formulada mabuu ku jirtaba. Haddii aan isku dayo godka inaad titir, ma titiri karay. Deletekayga haddaan taabto, waa arkaysaa wax titir maaha habeeraata mal ani deletean tataabanaya. Keliya formulada waxaa ka titiraysaa godka ugu horeeyo. Markaa delete taabatid, markaas ayay formulada titirmaysaa. Control Z ayaan taabanayaa, sidiisa hore ayaan kusoo celinayaa. Haddaba G Suite-ka markii la joogo, sida Excelka oo kale godadka iskama soo qaban karno, iskama soo geli karno, jawaabta hore kama soo tuurayo. Haddii aan sidii hore Excelkan ku sameynayna aan isku dayno inaan sameyno oo aan soo qabto subaxda hore macaamiishan waxay deensadeen oo aan u geyno, galabtii oo kale waxay qaateen, oo enter aan taabto, jawaabta sooma daadanayso. Marka laguma samey karo. Waxaa malaysaa meeshaas in Excelka uga fiican yahay, weli aysan ayaga horumar aysan ka samaynin. Delete ayaan taabanaya. Si aan marka nidaamkaasoo kale aan u isticmaalno, waxaan ku qasbannahay inta aanan formulada diyaarinin ka hor inaan function la isticmaalno oo loo yaqaano array formula. Equal ayaan taabanayaa. Waxaan sameynaynaa, waxaan soo qabanaynaa functionka loo yaqaano array formula. Kan ayaa wuxuu noo sahlayaa in godadkan oo dhan markaan soo qabano uu soo daadiyo. Marka waxaan soo qabanayaa subaxdii oo kale macaamiisha waxay qaateen, waxaa u geynayaa galabtii oo kale waxa ay qaateen. Kadibna enter markiiaan taabano, wuxuu sameynayaa inuu soo daato, markaasuu keliya ayuu soo daadanaya. Laakiin waa inaan la isticmaashaa functionkan loo yaqaano array formula.